Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Eritrea isku hanjabaya, dhibaatadii oo sii kordhaysa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maxaa ka jira in Debretsion Gebremichael ay dowladda Itoobiya xirtay, maadaama warbaahinta ay soo geliyeen. Arrintaas oo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Sanaag oo xiisad weyn ay ka taagan tahay, saacad kasta oo xabadda ay bilaaban karto. Meesha hadda wax marayaan ayaan soo gudbi doonaa. Mahad Cabaashe iyo ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo taliyaha ugu sarreeya ciidamada Waqooyi Bari ayaa isku hor fadhiyo deegaanka Yudbe, welina xiisaddu way kacsan tahay. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tegitaankiisa oo tegaya Kismaayo oo soo dhawaaday, iyo wararka dadku ay isweydiinayaan oo ah ma heshiin doonaan mase way kala boodi doonaan. Su-aalaad kale isweydiinaya ay ka mid tahay rag fara badan oo siyaasiyiin ah oo dibbo bilaabay kambeynka ololaha doorashada, maadaama la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u hartay muddo 6 bilooda, 6daas biloodna waa inay raggu kambeyn gareeyaan ay u diyaar garoobaan doorashadii. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Suudaan xiisad dagaal ayaa weli ka jirto. Waxaa la arkayay meedad ayuu ka tilaabsanaya nimankii Cabdifatax Alburhani oo markaas hogaaminaya dalka Suudaan, waxayna sheegeen in dacmu sariic ay laayeen oo eber ka dhigeen. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Dhanka ay Mareykanka haddaa tagnana, waxaa si toosa u jiro gabadha Ilhaan Cumar in laga masaafiriyo dalka Mareykanka ayay dowladda Mareykanka ku dadaasay, gaar ahaan Donald Trump wuxuu leeyahay waa in la masaafiriya gabadhaas, dukumentiyadeeda iyo tixraaceeda ay siya kusoo gashay Mareykanka iyo dabagallo waaweyn ayaa lagu hayaa. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dagaal culus ayaa weli dowlad deegaan ka socda. Dagaalkaasina nimankii Oromada ahaa ee dulmiga badnaa ee duulaan aan dhammaanin laakiin aan tabar lahayn soo qaadaya ayaa weli duulaan soo qaaday. Marka waxaan leenahay Oromo duulaankeeda iyo dagaalkeeda waa mid uun iska waxawaaye dhibaato ah. Xabada iska soo rid, madaafiic iska soo hormarmari, kadib xabadda ayaa bilaabato, waxbaa dhaca hala yiraahdo, waa cararayan. Markaas intaasay u egtaaba dagaalkooda dhanba waa dagaal waxaa la rabaa socdo intaasoo saacadood ma la arki jirno oo dhowr saacadood socdo ama lagu kala baxo ama si fiican laisugu riiqmo. Dagaal oo 20 daqiiqa ama 30 daqiiqa soconaya oo rasaas la ridaa oo lasoo laabana, saacad ka bacdi doonaa Oromada soo socota waa imaad, xabadaa laisku bilaabo, haddana waa cararaya, hubkii iyo wixii aa laga furana. Marka maxaabiistoodii iyo hubkoodii iyo wixii dhan waa la iska aruursada, maadaama niman tabar le aysan ahaynoo kalsooni aysan qabin. Marka halkaas ay xaaladdu maraysaa. Dagaalkiina weli waa socdaa, maalinta 11aad ayaa qoorta laiskula jiraa. Waana soo gudbi doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka taagan doodii shidaalka. Abiy Axmed oo shidaalka inuu iska boobo go-aansaday ayaa wuxuu ku adkeysanayaa shidaalkan inuu boobi doono. Birhanu Jula warbaahinta la hadlin wuxuu yidhahday Etoobiya bad la-aan ma sii ahaan karto, hanjabaada u dambeysan Eritrea u diray. Wuxuu yidhi Etoobiya 3 milyan oo Eritriana inay 130 milyan hortaagnaato sax ma aha, waa arrin qalada, waa in 3da milyan aan tirtirnaa kadibna aan la wareegnaa Eritrea. Halkaasuu taagan yahay Birhanu Jula oo Oromada taliyihii militariga ahaa ayaa sidaas dhahay. Marka tabartiisa kuma tashanine wuu iska hadlay, in iska hadla wa ma sahlan. Feeri Etoobiya oo awood badan leh oo ciidankeeda hubeysan yahay oo Etoobiya ay mideysan tahay oo wadaniyad iyo qadiyad ku dagaalamaya ayaa 98 ilaa 2000 la dagaalamaysay Eritrea. Maxaa lagu dhigay? Jabkii ugu weynaya ka dhacay taariikhda waa la ogyahay, jabka ugu weynaa Etoobiya loo geystay. Markaas Oromo iyo Amxaaro iyo Tigree iyo Soomaali qol walba ay dagaalamaysa. Hadda yaa dagaalamaya? Oromo keliya, Oromo kow, Oromo labo iyo waxyaabaha yararka Benishangul iyo dadkaasaa dagaalamaya. Amxaara dagaal ma rabto, waa diiday, waxay kasoo horjeedaa dagaalka Eritrea lagu qaaday. Tigree sidoo kaleeto. Soomaalida ma ku qanacsana, in yaroo la qasbayo meesha la geyn doono moogiya inta kale kuma qanacsana. Marka Etoobiya iyo Eritreana way kala waran jiidayaan, xaaladoodu ma sahlana. Marka Birhanu Julana hanjabaadaasoo diraya, wuxuu leeyahay 3 milyan 130 milyan oo Itoobiyana ma hor istaagi karto, suuragalna ma ahin, waa inaan baddeennii soo dhacsanaa. Okay, waa la ogaan doonaa ciddii markaasi dulmigaas wado iyo ciddii guulaysataba waa la kala ogaan doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yihahdo gobolka Sanaag, waxaa ka taagan xiisad weyn. Xiisadaas waxay udhexeysaa laba nin oo mas-uuliyiin ah, waa xildhibaan nin la yihahdo Mahad Cabaashe iyo nin la yihahdo Cabdimadoobe. Waa laba mas-uul oo aada markaas u dagaalanta oo toos markaas la ogyahay xaaladooda. Waxay u dagaalamaan qadiyadda Waqooyi Bari iyo qadiyadda Somaliland. Laba nin oo isku reer ah laakiin laba meel u kala dagaalamay waay. Beel ahaan labadooda Dhulbahantay ka wada dhasheen, haddana waxay u kala dagaalamayaan laba qoloo kala duwan oo kala ah Dhulbahante iyo Isaaq. Ninkan asagoo Dhulbahanta Isaaq oo la jiraa, ninkan Dhulbahantiisa oo dagaalamaya, reerkiisu difaacaya. Waxaa laleeyahay marka halkaasi rasaas goosgoosa ka socoto. Dagaalkaasi 2 maalin ka horna waa dhacay. Haddana waxaa leeyahay Mahad Cabaashe Cabdimadoobe waxay isku hor fadhiyaan deegaanka Yudbe, dagaal culusaana ka dhici karo. Haddana rasaas tuurtuur ah ayaa meesha ka jirto, saacad kasta ayaa Ceerigaaba laisla geli karaa. Mahad Cabaashe staff difaaca laga dhigtay, ciidamadiis waa la iska hormariyey, inkastoo asagoo ku sugnayn xarunta, laakiin 140 askari asagoo leeyahay halkaas ka hagaya asagoo Ceerigaaba ku sugan. Marka odag in la qabtay ka baqayaan ama inuu 140-ka askari ula galo, maxaa la yirahda, waxay ka baqayaan meesha. Marka waxay leeyihin adiga halkan joog, meeshan ka hag, Ciidamadiisa marka halkaas ka dagaal galaan. Marka ciidankana waqooyi bari iskuma dhiibi karaan oo way baqayaan. Waxay isleeyihiin haddii hadhow is dhiibtaan ama lidin xabsi lidin Faysal Cabdi Bootaan meesha lidin geeyaa, waxaa waaye Dhulbahantaan ahayn iyo hadhow lidinka yeeli maaye ama xaaladdu xumaataa. Marka shirqoole ka baqayaan iyaga naftikooda. Halkaas waa la isku hor fadhiyaa. Cabdimadow baana ku sugan deegaanka Yudbe. Cabsi weyn ayaana markaas Ceerigaaba ka jirto. Waan arki doonaa hadday isgalaan iyo haddii kaleetaba, ishaan ku hayn doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisii magaalada Kismaayo way soo dhawaatay. Maalin ama 2 maalin kadib wuu tegi doonaa. Dadku waxay isweydiinayaan ma heshiin doonaa mase kala boodi doonaa. Siyaasadda Soomaaliya dhanaa iska qalafsan. Marka u malaysa inay inta u socoto ama dhinac wada socoto, dhanka kale u socotaa. Kana isleeda halkaan oo la jira ama halkaan oo saxaya ama halkaan oo wax ka wadaa, dhinaca kale oo la jira. Asagan qorshooyin kale oo iska wataaba gooni ah. Qaar Imaaraada u shaqeynayaan, qaar Qatar u shaqeynayaan, qaar Etoobiya u shaqeynayaan, kuwa kale Kenya iyo meelo kale u shaqeynayaan. Wadamada dhan waxaa waaye nin walba waddan ku xiran yahay lagu leeyahay. Intaasoo wadana lagu kala xiran yahay. Waxaa la taabacsan yahay hebel, wuxuu taabacsan yahay wadan hebel, hebel wadan hebelaa wato, hebel halkaas oo ka biya cabaa, hebel halkaasaa dhaqaale laga siiyaa, hebel halkaasaa tuba uga socotaa. Markaas adiga marka waxaa waye iska jahwareer ay noqotay. Hadda marka Axmedow Xasan Sheekh wax badana la isku soo jiiday: war wada hadla, war isku soo dhawaada, war isfahma. Nag way isfahmi waaye. Hadda way ka dhex tafan tahay. Marka ninka Cabdirashiid Janaan maadaama Muqdisho la geeyey, hadda waxaa laisleeyahay gobolka Gedo ninka Axmedoobe oo cadcaddahay inuu la wareego gobolka Gedo, si toos u qabsado oo Beled Xaawo weeraro oo Doolo wixii joogay iyo wixii kale ay isku darsado dhammaan oo Garbaharey ka saaro. Howlo badan oo diyaarsanaya odaga. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud asaga isku dhacaan, qorshooyina u degsan. Marka ma heshiin doonaan mase ma heshiin doonaan? Su-aalaadka la isweydiinaya kamid taha. Adiga xataa jawaab uma haysid, commentiga kusoo bixin kartaa wixii jawaab aad u hayso. Inay marka heshiiyaan ama Soomaalida rabi lahayd oo dadka siyaasiyiinta dhinac isla maraa, laakiin siyaasiyiinta wax qasay ee Soomaalida weerariyay waa ayaga, oo dowladnimada horumarkeeda diidan ayaga waa. Ilahi waxaan dhilahay ummad Soomaaliya qalbiyada isku soo celiyo, dhibaatada iyo tashuushka iyo kala furfurkana ha ka saaro. Mar walba waxaa Soomaalida waa laga dhex shaqaystaa. Axmedoobe qof xun maaha, Xashi qof xun maaha, Deni iyo Axmedoobe iyo dhammaan iyo dadkan kale, Qoorqoor iyo Lafta Garaan iyo dadkan siyaasiyiinta iyo kulli dad xun ma ah, laakiin dad xun ay u shaqeeyaan, dad xun ay u shaqeeyaan. Marka kole waxaa waaye dowlado ajaanib ah ayay ku xiran yihiin oo aan doonaynin inay dadku heshiiyaan, Soomaalida inay soo horumar gaarto, diyaaradda soo saarato horumar. Hadda Soomaaliya waxay sameynaysaa 2 bilood gudahood waxay soo celinaysaa Somali Airline. Hal mar waa jeclaa lahayd adiga iyo anigu waan jeclaa lahayn inaan Somali Airline ku safarno, Somali Airline ku safarno diyaaradeedii waa jeclaan lahayn. Tikidkeeda waqaalaha noqda door rabe inaan mar ku safarno waa jeclaan lahayn. 2 bilood kadib waxaa maqli doontaan Somali Airline waa shaqo bilowday, sida Ilahay ka rajeynayno. Warbaahintan waa la hadlay oo waa loo sheegay. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa. Axmedoobe Xasan Sheekh inay heshiin doonaan ayay u badan tahay, ishaana ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Suudaan, dagaalka ugu cuslaa Suudaan ka socdo waa isku dhamaaday. Nimanka Suudaaneyska iyo maxaa la yirahda, nimanka waa wada Suudaaneysa ee qolada Dacmi Sariica ee RSF la yirahdo iyo ciidamada Cabdifatax Alburhaani dowladda Suudaan difaacaya waa isku dhamaadeen. Waxaa la arkaya meedadka iska daadsan iyo nimanka maxaa la yirahdaa Suudaan oo ka tallaabsanaya meedadka, Allah akbar ku hay. Horta mar haddii xaaladdu ay gaarto dad muslimiin inta laisku adeegsada islaynay oo haddana dowladda muslimiin haddana ay soo dirayso oo Imaaraadka dowlad muslim sheeganaysa ilada ay soo dirayso, wax dhibaato ah waa wax la isku dirayo wadamada Soomaalida, kuwa maxaa la yirahdaa, maxaa la Eritriyaanka, maxaa la yirahdaa, wadamadan kale kulli. Imaaraadka wuxuu rabaa inuu la burburiyo Ciraaq, Yemen, meel kasta, Suudaan inay baaba'aan rabaa, horumar aysan gaarin, shidaal ay soo saarin, la walaaloobin, markaasoo kale taagtaag. Hadda Siciidan Imaarada uu iibsan yahay, Axmedow Imaarada uu iibsan yahay, Ayn Cabdiraxmaan Ciro Imaarada uu iibsan yahay. Qof la hadli karta ma laha. Saddexdaas maamul waa toos ay ugu xiran yihiin Imaaraadka. Waxay yidhaahdeen ay yiraahdeen Xasan Sheekh maanta ku booda hadday yiraahdaan ku boodayaan, la heshiiya hadday yiraahdaan waa ordaan, waa la heshiinaya. Marka qaranjabaa nagu dhacay Soomaalida, qaranjabaa ku dhacay, qabiil baa dilay. Intaan waxa naga soo reebay waa qabiil iyo waxaa la yidhahda siyaasi xun oo aan ka daba ordayno. Siyaasiga hadduu xun yahay, hadduu wax kuu qabanayo siyaasiga waa taageeri kartaa siyaasi, laakiin waxba kuu qabanayn ee adiga wax kaa raadinaya waxba kuma taray. Hadda dada waxay leeyihiin Farmaajo sagaxabil malaayiin. Dadka dibadaha joogo markay Muqdisho joogaan waxay ogaan lahayn Farmaajo inuu madaxda kale ka fiicnayn. Wuxuuna uga fiicnayn markaa gudaha joogto Muqdisho iyo markaa joogto Soomaaliya gudaheeda ogaan kartaa, laakiin banaanka markaa joogto oo warbaahinta lagaa gado oo 1000 wiil oo Soomaaliya warbaahinta ay ka iibiyaan in maxaa la yirahda Farmaajo nin yahay khatara, nin saan dibadaha isku xiro, inta kan wax qabto oo mushaarka kan bixiyo, waxaas marka la yirahdo waxaa u arkaysaa runa u arkaysaa. Marka Xasan Sheekh lagu yirahdo waxba socodsiiyo intuu ka bixiyo, Xasan Sheekh waa Etoobiya la dagaalo, halkaan oo magaalada Muqdisho amni oo ka dhigay, waxyaaba badan marka la yirahdo waxba u arkaysaa. Marka warbaahinta marka lagaa iibiyo iyo markaa Muqdisho joogto waxa waaye wax isqabanayo ma aha. Hadda waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh iyo Farmaajo waa meelo kale fiican way jiraan. Dadku waxbay isweydiiyeen, waxay yidhahdaan maxaa yaa fiican? Markaas waxaa yidhi amniga Xasan Sheekh oo keenay iyo dhul boob la-aanta Farmaajo haddii laysku helayo, Soomaaliya way fiicnaan lahayd. Farmaajo dhulku masaqajaamay, laakiin dowladnimada kale iyo waxyaabaha kale waxbaba kama ogeyn Farmaajo, laakiin dhul in la boobo wuu kasoo horjeeda isaga, taasuu ku ammaanaa. Midda kale, Xasan Sheekh in amniga Muqdisho oo saxay ayuu ku ammaanaya, laakiin muxuu ku xun yahay? Dhulkii danta guud waa lala wareegay, waa la dumiyey, intaa la waxeeyey. Ana marka waxaa yidhi labadaas nin xagga ciidanka mushaarkooda waa wada bixiyeen, waa isaga mid oo Farmaajona uu bixinaya, ninkana uu bixinaya. Xagga kale ciidanka dhiska markii la yidhaha ciidamada waa wada dhisayeen. Xasan Sheekh hadda ciidan badan oo dhisay oo 10,000 ka badan, dhowr iyo 10,000 ka badan oo dhisay. Farmaajo sidoo kaleeto xagga ciidanka waa wada dhisayeen, laakiin maxay ku kala fiican yihiin? Ninna wuxuu ku fiicnaa dhul boobka ayuu joojiyo diiday, ninna wuxuu ku fiicnaa magaalada Muqdisho amni ka dhigay. Ana marka waxaan iri Farmaajo amni, maxaa la yidhaha, dhul boob la-aantiisa iyo amniga Muqdisho Xasan Sheekh haddii la isu keeno, hal qof laga dhigo, Soomaaliya waa fiicnaa lahayd. Saasaan aaminsana. Adiguna fikirkaada dhiibo, barnaamij shargaray meel gaarsiinta barnaamijka barnaamijna kun doono. Fi amanillah.